Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xulka wararka. Qodobadaan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doona dowladda Kenya oo deg deg ugu yeertay inta badan xubnaha mucaaradka, tuhno weyn oo la xiriira qaabka iyo wadahadalladu waxay noqon doonaan iyo faahfaahin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa odayaal dhaqameed ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo goordhow tagay magaalada Hargeysa si ay u qaboojiyaan xaaladda magaalada Boorame. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa kulamo looga hadlaya arrimaha siyaasadda oo si weyn looga dareemayo hoteello ku yaala Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin dheeraada. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Xubnaha mucaaradka ayaa dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxay yeesheen kulamo gaargaara oo intooda badan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, waxaana kulamadu intooda badan ay ka dhaceen hoteello ku yaala magaalada Muqdisho. Sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararkan helayno, kulamada intooda badan diiradda waxaa lagu saaray shir weyn oo dowladda Kenya ay agaasimtay, kuwaas oo la filayo in xubnaha mucaaradku ay ka qayb galaan. Laakiin hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo warinayaa inuu u sheegay xubnaha mucaaradka inay ceeb iyo fadeexa ku tahay in iyaga oo wada isdaba socda ay tagaan shirka, laakiin ay ka mudan tahay taas beddelkeeda in Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo xil saaro inuu mucaaradka ku matalo shirka lala yeelanayo Kenyaatiga. Sidaas si lamida madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu iska diiday in haba yaraatay uu ajaanib hoos fadhiisto, islamarkaana uu ka qayb qaato shirar looga hadlayo Soomaaliya oo lagu qabanayo meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Sidaas si lamid a dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Villa Soomaaliya waa ay ka guulaysatay xubnaha mucaaradka maadaama la baajiyey shirkii ka dhici lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xubnaha mucaaradka ayaa kulamadoodii weli socdaan, wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Wararka iyo macluumaadka laga helaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in odayaal dhaqameed ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ay goordhow tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in odayaashu ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la dejinayaa xiisadii ka alasneyd magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana si deg dega sidoo kale loogu yeeray qabaa'ilada odayaasha hogaamiya ee ku kala sugan Boorame iyo Saylac. Laba oday dhaqameed oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee Hargeysa tegey ayaa warbaahinta Himilo waxay u sheegeen in kulamada intooda badan diiradda lagu saarayo qodobo dhowr ah oo amnigu ugu horeeyo, sidii layskaga kaashan lahaa amniga, xeerka buugga Ciise heshiis looga gaari lahaa, islamarkaana wax layskaga weydiin lahaa cidda qaadaysa mas-uuliyadda dadkii ku dhintay magaalada Boorame ayaa waxay ka mid yihiin qodobada odayaashu ay soo hadal qaaday doonaan. Sidaas si lamida waxaa jirta aragti kale oo ah in odayaasha dhaqanku ay si deg dega uga hadlaan dhacdooyinada ka taagan halkaasi. Ugu dambeyntiina hoteelo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa loolanka loogu jiro golayaasha deegaanka oo la filaya inay ka dhacaan Muqdisho dhammaadka bishan. Villa Soomaaliya ayaa abaabulaysa qorshayaashaasi oo la sheegay inay yihiin kuwo si weyn looga filayo in ay si weyn uga soo dhex muuqdaan shakhsiyaad caana. Xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya cadaadis xoogan. Dhinaca kale, hoteelle ku yaalla Muqdisho waxaa ka socda isla shirar kuwaas la mid ah oo looga soo horjeedo golayaasha deegaanka oo lagu eedeynayo in xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya uu qabsanayo. Waxaa jira aragtiyo kale oo ay soo jeediyeen dad rayida oo la xiriira in xaaladan la qaboojiyo, islamarkaana doorashooyinka golayaasha deegaanka dib loo dhigo inta xal loo helayo doorashooyinka laysku diidan yahay. Guud ahaana daawadayaal, xulka wararka waa naga intaasi. Amaana Allah.